Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa yeeshay kalfadhigii saddexaad ay isugu yimaadaan mudanayaasha golaha wasiiradu tan iyo 14-kii bishii Disembar ee sanadii 2017-kii oo ahayd markii dhidibada loo taagay hormadii ugu horreysay ee xukuumadda. Waxaana kalfadhigan shir guddoominayay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Kalfadhigan golaha wasiirada oo ka qabsoomay hoolka shirarka ee madaxtooyada Somaliland maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha koowaad ee sannadan 2018-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wasiirada ayaa dood dheer iyo falanqeyn ka yeeshay xaaladda guud ee dalka iyo arrinta ka soo cusboonaatay gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Tukaraq oo dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo iskarabsanaya ay kusoo gardaroodeen. Waxaa gebagabadii shirka ka soo baxay go'aamadan: in dowladda Somaliland siday horeba u sheegtay ay ka go'an tahay inay ilaalinayso xuduudaheeda, ogolaana doonin intaa ko ka mid a dhulka Somaliland lagu soo xadgudbo, inay dowladda Somaliland u cadaynayso wadamada dariska ah iyo beesha caalamkaba inay ka go'an tahay nabad ku wada noolaanshaha iyo ilaalinta xasiloonida mandaqada, in golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ay si buuxda u taageeraan islamarkaana isgarab taagaan ciidamada qaranka ee tallaabada geesinimada leh ku dhaqaaqay kuna howlan siday u sugi lahaayeen xuduudaha Somaliland, in ay golaha wasiiradu si buuxda u bogaadiyaan go'aankii labada gole ee guurtida iyo wakiilada ee xaaladda jiidda hore. Go'aamada ay kalfadhigan golaha wasiirada iyo madaxweynuhu ku soo saareen ayaa waxaa ka mid ahaa qodob in badan soo jiitay muwaadiniinta Somaliland, taasoo ah in guddida dhaqaalaha iyo horumarinta ee golaha wasiiradu ay soo darsaan go'aanana ka soo gaadhaan sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta hay-adaha caalamiga ah, soona qiimeeyaan shaqooyinka ay hayaan ajaanibtu ay qaban karaan xirfadlayaasha muwaadiniinta ahi, taasoo fursad u ah muwaadin walba oo reer Somaliland ah. Ugu dambeyn, waxaa golaha wasiiradu isku raacay qaabdhismeedka guddi hoosadyada golaha wasiiradu uu u yeelanayo oo sidan ah: guddiyada nabadgelyada oo ah shan wasaaradood, guddida dhaqaalaha iyo horumarinta oo ah iyaguna sagaal wasaaradood, guddiyada arrimaha bulshada oo sidoo kale iyaguna ka kooban sagaal wasaaradood, guddida arrimaha dibadda iyo ictiraaf raadinta oo iyaguna ka kooban lix wasaaradood, guddida cadaaladda iyo shuruucda dalka ayaa iyaguna noqonaya lix wasaaradood, iyadoo ay wasaaradaha qaar ka mid yihiin wax ka badan hal guddi hoosaad oo kor ku xusan. Allah mahad leh. War-saxaafadeedka waxaa ku saxeexnaa agaasimaha waaxda saxaafadda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Naasir Yuusuf Daahir. Maxamed Cali Bakeeri, Bulsha TV, Hargeysa.